Waana la xabadeeyey, waana la jajabshay, waana la dilay, dad dhaawac ahaa noo yaalo. Meesha aan joogno waa guryahayni, inaan laamiga imaan xataa.
Cawiyo casir habraha asayga sida ay wada ooyayaan oo hooyooyinku ooyaayo, inuu naga celiyo oo naga hor joogto wuu noo dhaartay. Maalinta qiyaamo waa u taagannahay hadduusan naga celiyo.
Waa xaaladda dhabta ah ee xilligan ka taagan xaafadda Siliga, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kadib markii banaanbax xoogan ay dhigeen dadka shacabka ah ee ku nool oo ka cabanaya ganacsato adeegsanaysa shaatiga dowladda oo doonaya in halkan oo ah dhul dowladdu ay leedahay ay ka barakiciyaan shacabka, sida inoo sheegeen dadka deegaanka. Ciidan ka socda saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa rasaas nool nool u adeegsaday in ay ku kala eryaan shacabka banaanbaxa dhigayay. Warbaahinta ayaa laga hor istaagay inay tabiyaan dhacdadan, balse Risaala Media ayaa u suurto gashay inay ka soo waranto, waxaana xaaladda deegaanka ka jirta nooga warramay qaar ka mid ah shacabka.
Siliga Towfiiq nagula soo weeraray shakhsiyaad gaara ama tuugo dad isku sheegaa oon dowlad ka socon inayna soo weerareen. Waxaa maanta u soo bannaan baxnay ama cabasho aan ka qabnaa dowladda Xasan Sheikh. Waxaan ka codsanaynaa inayna soo farageliso, haddii kale ay naga celiso. Haddaan nagala celin, dowladda ilaa ka mas-uula wixii ka dhacda. Waxaa la sheegay in maxay ahayd dhul nagala dhacaayo, in nala jebihaayo. 30 sano, 40 sano ku noolnahay, dad shacabaa ku noolaanahay. Haddii dowladda ay leedahay, ayakaa noo imaan lahaayeen. Dowladdu dowlad nooma imaan, dadweyne kale ee shati wataa noo imaada. Dalaaliin waxaa ku dhici doono, ayagana qoraya wataan, anagana dhagaxa wadnaa. Waxaan kala helnaan leenahay. Adaa ka mas-uula Madaxweyne Xasan Sheikh Xamse Cabdi Barre. Waxaa dadka adaa u dhaartay. Madaxweyne Xasan Sheikh, adaa ka mas-uula Soomaali Maxmed. Waxaan kaloo baaq u diraynaa soo saarahayna Xamse Cabdi Barre, adikaa war idinka sugaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ha nala soo gaara. Maanta waa nala xabadeeyey, waa nala jajabshay, waa nala dilay, dad dhaawac ahaa noo yaalo. Meesha aan joogno waa guryahayni, inaan laamiga imaan xataa.
Waxaan deganahay Yaaqshiid, waxaan ka deganahay Siliga. Siliga waxaa ku nool 2 bilyan oo ummada oo agoon leh oo masaakiin leh oo asaay u wada saaran yahay oo dadka shida karin oo intaasoo sano deganay. Ma u baahna dowladdii Siyaad Barre, uma baahnayn. Dowladda Soomaaliya oo hadda taagan uma baahna. Waxaana gadanaya niman boorso iyo maxay dhargay oo ilmadooda dabaqyo u dhistay oo tayadaba iyo taya diintiya ka shaqaysta aana barakacaaya. Masaakiinaan nahay. Xasan Sheikh madaxweynaheenna waxaan ka codsaynaa inuusan isaguna haysan, inuu naga celsho nimanka na gadanayo ee guryaheena naga soo baxshay ee cawiyo casir habraha asayga sida ay wada ooyayaan oo hooyooyinku ooyaayo, inuu naga celiyo oo naga hor joogto wuu noo dhaartay. Maalinta qiyaamo waa u taagannahay hadduusan naga celin. Muddada ou joogo waa aan ku maxay ahaaday xabad waa ka raysanay, maxay ahaaday nabadgelyaan siligeenna ku joognay, tuugo kuma qabno, dhib kuma qabno, afar jaablaana haysta.
Abuukar Maxamed Kenaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.